Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa laba buug oo aan akhriyey oo ay iila muuqday in waxa halkaa ku qoran ama dadka qoray buwaagta waxay ka hadlayaan ay tahay waxyaabo ummadeenna khuseeya oo runtii dadkeennu hadday akhriyaan ay wax ka kororsan karaan. Labadaa buug ayaan maanta bal waxyaabaha dulucdu tahay aan ka warrami doonaa. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad channelka taageertaan oo aad subscriptionka iyo, magaranaysa, like aada noo samaysaan, oo magaranaysa haddii aad u aragtaan waxyaabahaanu ka hadlayno ama aanu wax hagaajin karro ama aanu meelo ku xadgudbaynana aad talooyinkiina nala wadaagtaan si wanaagsan oo asluubaysan. Annagu halkan ujeeddadu waxa weeye inaanu soo bandhigno runtii fikrado aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed ayay wax u tarayaan, oo ama wadajirkeenna iyo, magaranaysaa, midnimadeenna ay wax ka tarayaan, ama dowlad wanaagga iyo nabadda ayay wax ka tarayaan, ama xataa sidaynu inagu isula dhaqanno dad ahaan dhexdeenna, macaamilkeenna ayay hagaajinayaan. Waxyaabaha caynkaasaanu ka hadalnaa waanu u aragno inay tahay ay ku jirto maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Waana ku dhiirigelinayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadlaan waxyaabo kala duwan oo bulshada arrimaheeda hagaajinaya. Qofkii dhaqaalaha wax ka yaqaan, qofkii dowladnimada iyo xukunka wax ka yaqaan, qofkii sharciga wax ka yaqaan, yacni waxyaabaha caynkaasoo meelaha waxbarashada kii wax ka yaqaan, si waxyaabahaasoo dhan lagu horumarin lahaa inay ka hadlaan dadka Soomaaliyeed oo arrimaha aqoonta iyo waayo aragnimada u leh runtii way hagaagsan tahay. Labada buug, midka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Under the Affluence. Affluence waa hodantinimo, dadka ku nool hodantinimada. Buugguna wuxuu ku saabsan yahay waddanka Maraykanka. Buuggu waa buuggaa weeye, Under the Affluence. Marka subtitle ama ciwaan hoose ayuu u sameeyey oo uu yiri, ma garanaysaa, "Shaming the Poor, Praising the Rich and Sacrificing the Future of America." Ninka qorayna waxaa la yidhahdaa Tim Wise. Waa nin u dhaqdhaqaaqa, ma garanaysaa, dadka ama dhibaataysan ama waxyaabaha loo yaqaano social justice, in bulshada dhexdeeda hagaag wax wanaagsan ka jiraan, cadaaladu ka jirto, sinaan ka jirto, dadka isku si loola dhaqmo, sharcigu isku si u, ma garanaysaa, dadka maaragtay loogu fuliyo. Waxyaabahaasu ka hadlaa ninkani. Marka ninkan la yidhaahdo Tim Wise, fikraddiisa meesha asaaska u ama dulucda ama central idea of the book waxa weeye oo uu ugu yeeray "Replacing culture of cruelty with culture of compassion." Yacni dadku inay ka guuraan dhaqankan ku dhisan cadowtinimada iyo isdilka iyo isdagaalka iyo isdiidka iyo hoos isu dhigidda iyo isceebaynta, oo ay u guuraan dhaqan ku salaysan compassion. Compassionkuna waxa weeye yacni naxariis iyo jacayl iyo isu soo dhoweyn iyo isu turid iyo wax caynkaas oo kalea. Ninkani Maraykan buu ka hadlayaa, wuxuuna ka hadlayaa inta badan sida runtii loogu xadgudbo dadka saboolka ah ama aan maaragtay hantida haysan, oo dadka waxhaysta ay u malaynayaan dadkaas in iyagu liidasho ay liitaan ay meesha dhigtay. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa in loo haysta inta badan in dadka madow iyo dadka Laatiinaha ahi ay yihiin dadka kaalmada dowladda hela oo la siiyo dadka, ma garanaysaa, iska dhibaataysan. Labada arrimood inuu buriyo ayuu rabaa. Horta marka hore wuxuu sheegay in dadka madow haddii, ma garanaysaa, hantidu ku yar tahay ama ay fakrigu ku badan yahay, aanay iyagu taa samaysan, oo maaragtay ay tahay arrin lagu khasbay runtii oo dhaqan ahaan soo jirtay oo loo diiday inay horumar sameeyaan. Wuxuu kaloo sheegay dadka cad haddii iyagu horumar ay gaareen, horumarkaa qofku inaanu iska kasban isagu, laakiin loo suurageliyey inuu kasbado oo waxa uu helo. Tusaaluu soo qaatay, naftiisuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi aabihiis markuu kasoo noqday dagaalkii labaad Ayay dowladda nimankii dagaalka ka soo noqday waxay siisay, magaranaysaa, lacag baa la siiyey dayna oo ay gurya ku gataan. Aabihiis marka guri buu gatay. Gurigii markuu gatay ayuu iska bixiyey lacagtii guriga. Gurigiibuu iibiyey, guri kaluu gatay oo kaash ku gatay. Kiibuu haddana iibiyey, mid kaluu kaash ku gatay. Mid saddexaad buu haddana kaash ku gatay intuu kii hore iibiyey. Odaygii waa dhinta. Marka xaaskiisii oo ninka buugga qoray ayeydiisi ayaa gurigii dhaxashay. Isagii ayaa wuxuu gaaray heer uu aadi lahaa, ma garanaysaa, jaamacadda. Dabadeedna ayeydiis ayaa bangiga inta tagtay lacag uga qaaday dayna, ilaa waa la aaminayaayoo guri waxay haysataa aan waxba lagu lahayn. Sidaasuu jaamacaddii ku galay. Marka wuxuu tilmaamay in nimankii Maraykanka ahaa oo madoobaa oo dagaalka ka soo noqday aanay fursaddaasoo kale iyaga la siinin. Wuxuu kaloo ka hadlay buuggu siyaabo runtii fara badan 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 oo dadka madow loola dagaalo Maraykanka inay, ma garanaysaa, ay dhaqaalaha u sinaadaan ama horumar sameeyaan. Dad badan oo kalena waa ka hadleen arrinta, aad baa looga hadlay, waa wax cad, siyaabo badan baa loo caddeeyey arrimahaas inay jiraan, inaan dadka madow deynta la siin, bangiyadu aana siin, in la qaybiyo magaalooyinka oo la dhaho halka ayaan guryaha laga iibinin oo iyagu iyo gadanin guryaha meelaha ku yaal. Waxyaabo badan baa jira, shaqooyinka in loo diido oo shaqooyin liita la siiyo. Dhibaatooyin badan buu sheegay oo runtii qorshaysan oo dadka lagu fuliyey. Marka labadii meeloodba wuu caddeeyey in qolada horumarka gaartayna aanay iska gaarin ee fursado la siiyey, qolada dibudhuc ku dhacayna dibudhucu aanay iska imaan, laakiin mid laga shaqeeyey ay tahay. Taa wuu caddeeyey. Wuxuu kaloo buuggu caddeeyey inaanay dadka madow ama dadka Laatiinaha keliya aanay qaadan waxyaabaha dowladdu kaalmada ay bixiso. Wuxuuna keenay oo wuxuu keenay caddaymo arrintaas. Wuxuu muujiyey caddaanka laftoodu inay runtii aada iyo aada waxyaabaha uga faa'iidaystaan. Qolo walbana markii loo eego dadka tirada intay ka yihiin, saamigalka uu keenay uu yahay mid saxa uu yahay. Oo haddii hadda 2 milyan, maxaan ku idhahdaa, 10 milyan oo madow ah oo 50 milyan iyagoo ah guud ahaan madowga Maraykan ku nool ilaa 50 milyan, haddii 10 milyan ay qaadato waxyaabaha dowladda kaalmadeeda, in caddaankii oo iyagu, ma garanaysaa, saddex jibaar, afar jibaar madowgii ah ay qaataan ilaa dhowr iyo 30% ay qaataan, Laatiinuhuna sidaas oo kale. Arrinta aada iyo aad ayuu u caddeeyey, laakiin wuxuu diiday, wuxuu kaloo oo sheegay in dadka madow sababta intaa loo hiifayo oo loo haaraamayaa aanay ahayn inay iyagu dhibaato gooniya sababayaane, runtii ay tahay cadaalad garo, cadaalad xumo guud oo jirta oo la doonaya in lagu dhibaateeyo. Wuxuu ka hadlay sida loola dhaqmo caruurta waalidkood, ma garanaysaa, ay ku tiirsan yihiin dowladda oo wax ka helaan, oo caruurtaas marar badan iskuullada ayaa cunto lagu siiyaa. Wuxuu sheegay runtii halkaas sida loogu bahdilo iyo sida loogu dhibaateeyo. Marka dadka Soomaaliyeed, caruurtiina iskuulka markay aadayaan waa inaad cuntadooda siisaan, ha ku hadlaynina dad kale, dhibaato ayaa halkaa ka gaaraysa, runtii sharaf kalama kulmayaan. Wuxuu kaloo sheegay runtii oo buuggu xusay siyaabaha xabsiyada loogu ururiya dadka masaakiinta, oo qaar badan xataa ay leeyihiin dadkan aan shaqaysanoo iyagu isdabarin shaqaha lagu khasbo, xabsi ha la geeyo, kan ha lagu sameeyo, waxyaabo aan habboonayn oo caynkaasoo kalea. Laakiin waxyaabahaasoo dhan buuggu waa diidan yahay, wuxuuna ku doodayaa inay tahay wax ku salaysan cruelty ama, ma garanaysaa, colaad iyo diidmo iyo, ma garanaysaa, wax caynkaasoo kalea. Wuuna leeyahay waxba inoo tari maysa, waxa habboon inaynu ka guuro, u guuro isjacayl iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn iyo in la isgargaaro. Arrinta buugga haddaba aan usoo qaatay maanta waxa weeye, dhulkeennii baan eegay sida aynu isu dilayno, isu diidayno. Yacni innaga lafteennii baa dhulkeennii waxaa ka jira culture of cruelty. Bal eeg, meel walba oo waddankeenii ka mid ah dagaal baa ka socda, waa la isku dilayaa, ma garanaysaa, qabaa'ilkii baa isku dilaya, waxay isku haystaan garan maysid. Kuwii dowladda hayay ayaan wada shaqaynayna oo iskala riixaya, musuqiibaa cirkaa maraya. Yacni dhibaato meel walba aad eegto dhibaato ayaa jirta. Marka waxaan is idhi dadka Soomaaliyeed hadday buuggan oo kala akhriyaan ama bugaag la mid ah ama dadkeenna, ma garanaysaa, wax qora ay ama hadlaa ay ka hadlaan waxyaabaha caynkaas oo kale ah oo bulshada hagaajinaya, waxaa laga yaabaa inaynu, maaragtay, waxyaabo badan kasoo kabsan lahayn.
Laakiin markaynu fikradaha keenno, waxaa loo baahan yahay dad fuliya iyo dad xuquuqdooda og oo markii la xadgudbaya qayliya oo mudaharaada oo wax qora oo yacni aan ogolaan waxyaabahaasu inay dhacaan. Buuggaasi arrimahaasuu ka hadlayaa, waana filayaa inaad akhrisan doontaan oo qaarkiin aad ka faa'iidi doontaan. Haddaad Maraykanka iyo Canada ku nooshihiin, libraryyaasha laga helayaa. Haddii kalena waxaa laga yaabaa Amazon inaad ka heshaan iyo meelaha lamidka ah. Yurub inuu yaal waa laga yaabaa lafteeda. Buugga kale waa buuggan weeye, waxaa la yidhahdaa Corruptible. Buuggan waxaa qoray nin la yidhahdo Brian Klaas. Ninkan waa nin Maraykana isaguna, wuxuuna wax ka dhigaa jaamacadda la yidhaahdo University College London ayuu wax ka dhigaa, UK ayuu wax ka dhigaa. Buuggani marka wuxuu ka hadlayaa isagu dadka wax maamula oo, ma garanaysaa, awoodda qabta. Awoodda ha noqoto inay madaxweyne noqdaan, ha noqoto wasiir inay noqdaan, hadday rabaan tuulo ha u taliyeen, ee company ha maamuleen, shaqaalo, ma garanaysaa, horjooga ha u noqdeen, waxay rabto ha noqoto. Laakiin dad caynkaasoo kale ah, yacni siday, maxaa dadka awoodda inay awoodda galaan maxaa kusoo jiida ayuu isweydiinayaa. Ma u dhasheen oo waa wax ku abuuran inay awood raadsadaan, mise waxa weeye wax kalaa jira? Markayse dadku awoodda qabtaan, maxay u noqdaan yacni dad dhibaato ah oo wax dhibaateeya? Ma waxaa samaynaysa deegaanka iyo meesha ay ku nool yihiin ayaa sidaa ka dhigaysa, mise waa u dhasheenoo waaba loo abuuray inay saa u dhaqmaan? Waxyaaba badan buu ka hadlay, dhaqamo dadku leeyihiin ayuu ka hadlay. Dadka wuxuu yidhi qaar baa waxay leeyihiin waxa loo yaqaano narcissist. Narcissist waxa weeye qof isagu isu arka inuu muhim yahay, inuu muhim yahay buu isu arkaa. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu u maleeyaa intaa wuu faanaa, wuu bakbakleeyaa, wuxuu u maleeyaa dadku wixiisaasoo inay maaragtay la dhacsan yihiin. Marka si waaliyu ku socdaa, wuxuu rabu iska sameeya, yacni dadkii kale ma tixgelinayo, ma eegayo. Wuxuu kaloo soo qaatay isna oo ka hadlay trait kale ama arrin kale ugu yeeray oo la yidhaahdo iyaduna psychopath. Psychopathisku waxa weeye qof aan dareen lahayn, dadka kale kama damqado, shaqadiis maaha dadka kale hadday dhibaataysan yihiin haddii kale, waxaa shaqo kuma leh. Ta saddexaadna waxa weeye waxa loogu yeero Machiavellians. Machiavellian waxa weeye arrin nin Machiavelli la oran jiray oo Talyaani ahaa oo qarnigii 16aad noolaa, oo waxa weeye boqorada iyo bugaag boqoray, boqorada iyo dadka caynkaas ayuu talooyin siin jiray. Marka taladiisu waxay ku saabsan tahay: samee waxaad doonto, samee si aad u gaarto adugu waxaad rabto. The means justifies the end weeye maaragta maximkiisa ama qaacidadiisa. Ya waxaad doonto samee si wixii adigu markaa aad rabtid aad u heshid, waa xalaal buu kuleeyahay. Haddaad awoodda hayso, dadka dil, xir, waxaad rabta ku samee, hantida ku takrifal, adigu xukunkaaga inaad haysato weeye. Marka dadka badanaa wax khariba, wuxuu leeyahay saddexdaas maaragtay calaamadood badanaa waa laga helaa. Laakiin waxaa jira oo uu soo qaatay iyadana uu rabaa inuu muujiyo in runtii taa keliya aan ahayn qofku siduu u dhasho, laakiin inta badan arrintu ay ka imanayso waxyaabo kale oo ay tahay meesha aynu ku kornay ama dhaqanka siyaasadeed ama dhaqanka bulsho halkaa ku jira. Tusaalooyin badan buu buuggu soo qaatay sida dhaqanku u saameyn karo dadku si ay u dhaqmaan ama u fikiraan. Waxaan idinka siinayaa dhowr. Waxaa la sameeyey, Hindiya ayaa waxay samaysay tijaabay samaysay jaamacad ardada, arday jaamacadda ku jirta. Marka waxaa la yidhi ardada bahasha laadhuuda la yidhaahdo ayaa tuuraysaa, cidina kuma waardiyeynayso, adigaa tuuraya. Marka number sare haddaad hesho, waxa weeye number sare haddaad hesho, nambaradeeda lix iyo shan iyo baa ugu sarreeya moogta, haddaad hesho yacni waxaa lagu siinayaa lacag baa lagu siinayaa. Haddii aad number hoose heshana lacag yar baa lagu siinayaa ama waxba ma helaysid. Marka dadku iyagaa warbixinta iska keenaya, cidina ma lama joogin. Dadkii marka yiri nambaro sare aanu helay, waxaa la yiri maxaad doonaysaan hadhow inaad samaysaan? Waxay sheegeen inay dowladda rabaan inay u shaqeeyaan, dowladda India. Dowladda Indiana waxaa la yiri waxaa ku badan musuq maasuqa iyo corruptionka ayaa ku badan. Dadkaas marka waxay doonayaan inay halkaa galaan oo meeshaasay u arkaan meeshay lacagta ay ka helayaan. Arrintaasuu soo qaatay. Isla tijaabadii ayaa waddanka Norway lagu celiyey. Waddanka Norway markii dadkii nambaradii ugu yaraa helay oo laadhuugii markay tuureen nambarkii koowaad iyo labaadii helay, Oo la weydiiyey hadhow waxay doonayaan inay qabtaan, waxay yidhahdeen inay dowladda u shaqeeyaan bay doonayaan. Sababta waxa weeye, Norway qofka dowladda u shaqeeya wuxuu isleeyahay dad waxtar, waxaa niyadiisa ku jirta inuu dad dhibaataysan hagaajiyo noloshooda ama wax ka bedelo ama uu yacni dadka inuu u shaqeeyo, adeeg inuu sameeyo ayaa niyadiisa ku jirta. Laakiin niyadiisa kuma jirto inuu wax dhaco iyo inuu wax boobo. Halka Hindiya ka dowladda u shaqeeya uu ka fikirayo inuu maaragta lacag ka urursado dadka. Wuxuu kaloo soo qaatay China ayuu tegey. Marka China wuxuu yidhi tijaaba la sameeyey, tijaabooyin badan baa buugga ka buuxoo la sameeyey. Marka tijaabooyinkaas wax kasoo dheehanayaa ninka qoray, dabadeedna fikradahaas ayuu maaragtay sii balbalaarinaya oo ka hadlaya, oo bal sida bini aadanka ay maaragtay xiriir ula leeyihiin dhaqankooda ayuu muujinayaa. Marka China koonfurta iyo waqooyiga dhinacna waxaa ka baxa oo ku badan bariiska, dhinacna qamadiga. Marka dhinaca bariisku ka baxo dadku waa iskaashadaan oo shaqadaas waxa weye shaqo communal ah ama dadku inay wada shaqeeyaan. Laakiin dhinaca uu ka baxo qamadigu sidaa maaha, qofku isagaa wixiisa ku filan. Marka waxay tageen makhaayadda la yidhaahdo Starbucks ayay tageen, China magaalooyin ku taala. Marka dadkay u fiirsadeen, dadna koox koox bay u fadhiyaan oo way isla sheekaysanayaan, dadna gooni bay u fadhiyaan oo meel bay fadhiyaan. Marka waxay ogaadeen dadka goonida fadhiya oo qof qofka u fadhiya oo keligii qofka ah badanaa inay ka yimaadeen dhulka maaragtay qamadigu ka baxo, dadka koox kooxda isula fadhiyaana inay ka yimaadeen dadka meelaha bariisku ka bixi jiray. Marka dadka maanta Starbucks ka fadhiya ma aha dad iyagu maanta beera fala maaha. Waxaa laga yaabaa inay jiilkii saddexaad iyo afraad yihiin oo dad reer magaalo wax bartay ay yihiin, waayo makhaayadda Starbucks badanaa waa makhaayad yaro qaali ah, dadka wax haysta iyo dadka wax bartay iyo baa qaxwaha ka caba. Marka wuxuu sheegay yacni dhaqanku bulshadeennu sida u dhaqmi jirtay iyo dhaqankii magaranaysa abuurmay siduu hadhow inoo saameyn karo. Waana sababta muuqata runtii xataa bulshadeenna dhexdeeda maanta aad aragtid in yacni isdilka iyo magaranaysaa disorganizationka iyo waxyaabaha inaga muuqda, xataa inagoo magaalownay oo magaranaysaa dhalinyaradii jiilkii labaad iyo saddexaad oo magaalo ku dhashay weli ay u dhaqmayaan sidii kuwa miyiga 100 sano ka hor ay u dhaqmi jireen. Yacni markaad arrimahaas eegto, sida aan danta guud wax looga qabanayn, sida qof walba uu nintooxsi ama inuu keligii iska dhaqaaqo uu maaragta u samaynayo, sida aan loo kala amar qaadanayn, yani waad yaabaysaa moogta. Marka arrintaa wuxuu muujinayaa in yacni inta badan dhaqanku uu saameyn ku yeelan karo, inkastoo aanay ahayn 100%, laakiin haddana inuu saameyn. Wuxuu kaloo buuggu ka xusay oo ka hadlay markuu bal arrinta dhaqanka ka hadlayo, waxaa la yidhi magaalada New York ayaa dadka diblomaasiyiinta ah baabuurtooda meeshay rabaan bay ku baakin garayn jireen. Hadday baakimada ku xadgudbaan iyo waxaas lama ganaaxi jirin oo dhibaato looma geysan jirin. Laakiin markii arrintii faraha ka baxday ayaa la yidhi qof walba waxaa la siinayaa saddex fursadood. Saddex fursadood wixii ka badan waxa weeye waa in la ganaaxo. Waxaa dhacay marka waxaa la ogaaday dadka xadgudubka yaa ugu badan wadamada Kuwait, Masar, wadamo Afrika, waxaasaa ugu badan. Waxaa la eegay Jaban iyo Norway iyo wadamo caynkaas, Sweden iyo waxaa la arkay inaanay waxba jirin. Okay, Kuwait baa ugu badnayd, yani inta jeero ay xadgudbeen, iyo Masar iyabaa kusoo xigay. Hadhowta waxaa dhacay marka markii tigidadii la bixiyey waxaa la eegay bal cidda wax lagu leeyahay, waxaana ugu badnaa wadamada aynu horey usoo sheegnay. Si kastaba ahaatee, markii tigidadii wixii la bixiyey waxaa yaraaday runtii dadkii sidii ay maaragtay ay baabuurta u dhigayeen meelaha khaldan ayaa yaraatay, aad bay u yaraatay. Arrintii xal baa loo helay. Marka arrintaa wuxuu doonayaa inuu muujiyo yacni dadkaas meelaha ay ka yimaadeen bulshooyinkaas, haddii qofka madaxda ama wuxuu rabo iska samayn kara ama wuxuu rabo loo ogolaado ama bulshadu aanay nidaamka ku adkayn, yacni dhibaatooyinka dhacaya. Markii Jaban iyo Norway qof walbaana waxa weeye nidaamku ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya, ama madax noqo ama meel hoose ka shaqee ama waxaad ama maalqabeen noqo, waxaad doonto noqo. Sababtu waxa weeye haddaad xadgudubto qof walba tigidka waa loo dhiibaya. Haddaad tigidka bixin weydana waxaa laga yaabaa inaan laysinka lagu cusboonaysiin ama baabuurkaaga maaragtay taarigadiisa hadhow aan lagu cusboonaysiin. Marka adigay kugu dhacaysaa, anaa kan baan ahay, kan ma shaqaynayso, inaad sharciga ilaaliso wey. Marka qof kasta Waa ku khasban yahay. Laakiin Kuwait iyo Masar iyo muxuu sameynaya? War anigu ninkii caynkaasa war soo xir buu oranayaa, kan caynkaa kusoo sameeya. Waa sida dalkeena oo kaleba ka jirtaba, soo garan maysid. Marka arrimahaasna saasuu u muujiyey. Wuxuu kaloo muujiyey oo ninkaanu ka hadlay runtii, ma garanaysaa, arrimaha ah. Wuxuu kaloo ka hadlay in dadka madaxda ah mararka qaarkood ay khasab noqonayso awoodda ay hayaan dartood inay dhibaato geystaan, dhibaato inay geystaan. Taa wuxuu ugu yeeray "dirty hand problem". "Dirty hand problem" ayuu ugu yeeray. Yacni kolleyba waxbaad gacmaha la gelaysaa aan hagaagsanayn. Tusaalooyin buu soo qaatay. Marka tusaalooyinka uu soo qaatay wuxuu muujinayaa inay dadkaasi u sameynayaan si dhibaato weyn ay uga hortagaan, markaa ay huraan oo, magaranaysaa, dhibaatadu ay gaarto dad kale oo si ulakasa ay u gaarto, ama in waxyaabo sharcigu diidan yahay ay ku dhaqaaqaan si dhibaatooyin waaweyn ay u xaliyaan, magaranaysaa, iyagoo u maraya waxyaabo aan hagaagsanayn oo xalaal ahayn aan u maraya. Tusaalooyin buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay laba ninoo aad iyo aad wadamada reer galbeedka looga ixtiraamo, oo nina la yidhaahdo, waad maqasheen, Ingiriisku ka ahaan jiray prime minister waagii dagaalkii labaad, Churchill baa la yidhaahdaa. Ninna waxaa la yidhaahdaa Maraykanku isna ka ahaan jiray madaxweyne waagii, ma garanaysaa, dadka la rabay in la joojiyo waxaan loogu yeero midabta koorka iyo maaragtay addoonsiga in la joojiyo ayuu madaxweyne ka ahaa. Abraham Lincoln baa la oran jiray. Marka wuxuu yidhi Churchill, waagii dagaalkii labaad waxay Ingiriisku ku guuleysteen inay maaragtay ay fasiraan waxyaabihii qarsoonaa ama codeskii Jarmalku ku wada hadlayeen. Marka Jarmalku tusaalehaan waxay leeyihiin diyaarad baynu kicinaynaa, London bay duqeynaysaa. Marka hadalka ay isu tabinayaan oo qarsoon ayay fasirteen. Diyaaraddii baa laga hortegay ama meeshii u socotay baa loo baneeyey. Adigu arrimaha guulay ka gaareen. Waxaa dhacay baa layidhi markab wada 600 in ka badanoo qof oo ay leedahay waddanka la yidhaahdo Australia ayay heleen Ingiriiskii in Jarmalku ay rabaan wadanka markabka inay maaragtay ay maaragtay ay dhibaato u geystaan ama ay maaragtay ay biyaha dhexdiisa markabkaas ay dhibaato ugu geystaan. Marka waxaa dhacay, wuxuu yidhi Churchill, haddaan sheego waxay ogaan doonaan inaan sirahoodii fahmnay, marka wixii bay bedelayaan, waa inaan iska aamuso. Adigu Jarmalkii markabkii waa quusiyeenoo biyihii bay maaragtay halkaasi dhibaato ugu geysteen. Wuxuu kaloo soo sheegay Lincoln markuu doonayay inuu maaragtay slaveryga ama addoonsiga, maxaan ku irahdaa, dadkii addoonsiga lagu hayay uu xoreeyo, ayaa dad ku jiray baarlamaankii ayaa ka hor yimid. Laaluush buu siiyey buu yiri, laaluush ayuu siiyey, laaluush buu siiyey, yacni si waxaan uu rabo uu u gaaro moogta. Wuxuu kaloo soo qaatay 2010-kii waddanka Thailand. Waad xusuusataan baan u malaynayaa dad T-shirt orange ah xiraa iyo kuwo T-shirt guduuda xiraa oo halkaa iska soo horjeeday. Ninkii prime ministerka ahaa markay dadkaas dhibaatooyin badan geysteen dadkii dowladda ka soo horjeeday, ayuu markii dambe wuxuu yidhi ciidamadiisa cirka u daadiya, maxaan ku idhahdaa, warqada dusha uga soo daadiya amar siinaya inay meesha ka tagaan ama caynkaa. Waa diideen, waa la soo weeraray, dad badan ayaa laga laayay. Marka dadkii marka arrintii sidaasay dowladdii gacanta sare ku yeelatay oo waddankii lagu xasiliyey. Marka wuxuu usoo qaadanayaa waxyaabahaas dadka awoodda hayaa kolleyba mararka qaarkood inay khasab ku noqonayso inay waxyaabo xadguduba sameeyaan ama waxyaalo dhaliil mudan ay sameeyaan. Laakiin maxay u sameynayaan buu kuleeyahay, dhaliisha yacni loo soo jeedinayaa waxay ka hooseysaa dhibaatada dhici lahayd ama dhaliisha loo soo jeedin lahaa haddii aanay sidaas samayn lahayn ayuu leeyahay. Yacni dantii guud ayay kor yeelayaan oo kor u qaadayaan, ma garanaysaa, markaasay dhibaatada caynkaasa sidaa u samaynayaan. Ee maahan buu leeyahay dan gooniya oo iyaga wada shakhsiyan ma aha. Qaar badan baa dana shakhsiyana si ay xukunka usoo joogaan iyo si dadka u baabi'iyo wax u dhibaateeya. Taasuu marka rabaa inuu caddeeyo. Buuggu talooyin buu keenayaa uu arrimaha isleeyahay waxbaa looga qaban karaa. Ta ugu horeysaana waxa weeye Waa talada ah marka hore bal in la helo pool. Markii dadkii ay tartamayaan, maanta qof baa madaxweyne u tartamaya ama dowladda hoose u tartamaya, ha la ogolaada buu leeyahay dad badan inay tartamaan, marka kuwa ugu fiican kala soo baxa. Laakiin haddii aanad u tartamin ama dad yar tartamaan, waxaa laga yaabaa afarta qof oo ugu liidata oo ahaa kuwii dabiiciyan iyagu jecel inay wax aburiyaan ama awoodda helaan inay meesha yimaadaan. Marka taasna dhibaatay noqonaysaa. Arrinta labaadna waxa weeye, waxa uu ugu yeeray rotation. Rotationkuna waxa weeye inaan dadka meesha loo daynin oo aanay iska haysanin, yaana iska haysanin. Markii aan qaar kale ha lagu bedelo, hala bedelo, caynkaa sida ha loo waxeeyo. Sabab wuxuuna tusaale usoo qaatay sababta bangiyada qaarkood, buu yidhi, dadka meelaha xasaasiga haya ay ugu khasbaan at least sanadkii inay laba jeer 2 toddobaad fasax qaataan. Markuu qofka meesha muhiimka hayay uu 2 toddobaad fasax qaato, qofkii bedelay ama maaragtay maamulkii waxay u helayaan fursad bal inay si fiican u eegaan siduu wax u qaban jiray iyo wixii ay dib ugu noqdaan iyo xisaabaadkii iyo caynka ay sameeyaan ayuu tusaale usoo qaatay. Arrinta kalena waxa weeye in, ma garanaysaa, randomness wuxuu ugu yeeray oo maaragtay dadka la isku dardaroo kale. Qof baad, nin baad, laba ninoo booliisaad meel u dirtaa maalin walba, ha u dirin, kuwo kale ku dar. Iyagii joojiyo, kuwo kale meesha u dir, kuwo kale ku barax oo ku dar. Marka wuxuu yidhi kuma dhiiran karaan inay wixii sameeyaan. Tusaale wuxuu usoo qaatay London baa waxaa jiray, buu yidhi, niman drugga la dagaalama. Marka waxay hayeen niman aad iyo aad hawsha u qabsada oo, magaranaysaa, aada u firfircoon oo markasta diyaar ah. Ilaa nimankaanu danaa meesha ugu jiro, howlahooday wataan, waana group isku xiranoo intooda unbaa mar walba hawshaa ka shaqeeya. Waa dambe ayaa malaha la shakiyey, guryahoodii la baaray. Nin baa lagu qabtay ka mida iyagii 11 kiilo oo cocaine oo, ma garanaysaa, ku jira bahashan uu dharka, mashiinkan dharka lagu dhaqdo. Mashiimada dharka lagu dhaqdo oo London iyo meelahaasna aad bay uga yaryihiin, buu yiri, kuwan North America iyo maaragta ama Canada ama Maraykanka yaal. Marka yani aad baa loo yaabay, buu yiri. Waxyaabahaasoo kale ayaa jira. Talooyinka kale uu bixinaya waxaa ka mid ah in dadkan la xusuusiyo. Mar walba waa in la xusuusiyo oo loo sheego, war mas-uuliyad baad haystaan, ama ma garanaysaa, warqado lagu cusboonaysiinayo nidaamku siduu yahay iyo waxyaabaha laga sugayo in, ma garanaysaa, ay saxiixaan. Meelo badan waad aragteen aad ka shaqaysaan, sanad walba waxaa laydiin keenaa warqado la doonayo inaad maarata saxiixdaan oo yacni maskaxdiina dib u xusuusinaysa waxyaabaha laydinka rabo. Ee lama ogola laaluush inaad qaadato, lama ogola maaragtay kuwan dumarka ama taataabta ama dhibaateeya, waxay dhahaan sexual harassment, inaad samayso. Lama ogola inaad dadka midabta kooriyo kala soo dhaweysho ku samayso. Lama ogola inaad kambaniga sirihiisa bixiso. Waxyaaba caynkaasoo miiran ayaa maaragtay lagaa saxiixaya waxyaabahaas. Marka waa in, marka wuxuu yidhi, xusuusin joogtaa ay jirta, buu yidhi. Ya xusuusin joogtaa waa inay jirto, waana inay marka ugu dambaysa dadku awood u leeyihiin inay iyagu go-aan ka gaari karaan cidda hogaaminaysa. Buuggaa marka, walaalayaal, waxaan usoo qaatay isagana bal dadkeennu inaynu sida aynu isu maamulno ama isula xisaabtanno inaynu runtii maaragta uu aan filayo inuu wax ku kordhin karo haddii aynu akhrino oo fikradaha aynu ka qaadano. Waana muhiim in bugaagta aynu akhrino oo runtii wixii waxtar leh aynu dadkeena la wadaagno, ama aynu xataa ku dabaqnaba sidaynu isu maamulno ama u shaqayno, ama ha noqoto gurigaagaba ha noqoto, ama shaqada aad dowladda u hayso ha noqoto, ama kambaniga aad ka shaqayso, waxay doonto ha noqoto. Laakiin wixii fikradaa oo macno leh oo bugaagta aynu ka helo waa inaynu maaragtay ka faa'iidaysano oo ku dabaqno nolosheenna aynu ku dabaqno. Yani bugaag badan baa jira oo arrimahaas ka hadlaya oo ama xagga islaamka ah ama xagga maadiga ah, laakiin dadkii baa loo baahan yahay inay maaragtay helaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka bugaagta waxaa laga yaabaa librariga haddaad aado inaadan ishaadu qaban ama caynka. Anugu hadda bugaagta caynkan oo kale oo aan akhriyo badanaa waxaan ku helaa, waxaan dhegaystaa raadiyaha waddanka aan joogo, Canada. Marka barnaamijyo waxaa jira aada u fiican oo waraysta dadka khubrada ah ama dadka wax qora ama caynkaas oo kale. Marka dadka waraysigii baan dhegaysanayaa, buug baa la tilmaamaya ama waxaa la leeyahay buuggaasu waa buug caynkaasa, ama dadkii la wareysanayaa soo xiganaya, ama waa laga sheekeynaya. Waan eegaa marka, online baan galaa, buugga waa eegaa bal wax laga qoray, hadduu macno weyn leeyahay librarigan u doontaa.
Buuggii anoo akhriyaya ayaan waxaan arkaa qoraagii oo rag kale, bugaag kale oo qiimo leh isna xusay, ma garanaysaa, oo uu ka faa'iidaystay ama aada looga sheekeeyey. Sidii oo kale aan sameeyaa. Haddaan heli karo iyagana waa soo qaataa, ama mararka qaarkood, marar aan badnayna, Amazon baan ka soo gataa. Marka markaad library-ga tagto, yani wax fara badan baya runtii waa adag tahay. Xagee maanta o dhan baad raadin kartaa? Maxaad raadinaysaa? Waa adkaanaysaa moogta, ilaa waxaad doonaysaa inaad wax macno la akhrido. Marka waxaan akhriyo badanaa waa wax selected ah oo bugaag, ma garanaysaa, runtii la ii refer gareeyey ama dad tilmaameen oo caynkaasoo kale ah weeye. Inta badana ka hadlaya ama bulshada ama, ma garanaysaa, sida isu hagaajito oo maamulkeeda u hagaajiso oo macaamilka dhexdeeda dadku u hagaajiyo oo, ma garanaysaa, looga shaqeeyo danta guud. Waxyaabahaasaan anigu xiiseeyaa. Marka waxyaabaha caynkaasa bugaag badanaa ku saabsan ayaan soo qaataa. Waa laga yaabaa markaad soo qaadato bugaagta qaarkood inaadan ka helin ama ay kugu adkaadaan boo noqdaan, maaragtay, wax abstract ama scholarly ay noqdaan, oo yacni fikrado markaa qofku uu isagu abuurayo oo isku dayayo inuu, ma ogtahay, waxa loo yaqaano theorizing uu sameeyo, uu wax gundhig u sameeyo, hab cusub uu abuuro. Waa laga yaabaa inay kugu adkaadaan ama fikradihii aadan jeclaysan. Dhib ma leh, waad iska dhaafi kartaa, inaad dhamayso khasab maaha. Laakiin waxa weeye siyaabahaasaan badanaa aan ku helaa. Khasabna maaha buug kastoo aan soo qaado markaa inaan ka helo. Haddii aanu arko inuu anfacayo, waa akhriyaa, waa dhammeeyaa. Haddii kale oo aanu arko inaanu xiise weyn ii lahayna, waa iska daayaa. Mid xiise ii leh ama aanu arko inuu ka waxtar badan yahay ayaan doontaa markaas. Walaalayaal, labada buug waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidi doontaan. Kuwo kale oo aan akhriyay oo iyana aan u malaynayo inay macno leeyihiin ayaan idinla wadaagi doonaa mustaqbalka, oo, ma garanaysaa, aan insha Allah haddii Ilaahay idmo iyagana soo bandhigi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu dambeysa inaad channelka taageertaan oo subscriptionka iyo, maaragtay, ama rukun ka dhigataan, oo maaragtay aad inaad ka hesheenna muujisaan oo like aad noo saartaan. Waxa aanu halkan kasoo jeedinaa waxa weye runtii wax aanu isleenahay maslaxadda ummadda ayay gacan ka geysanayaan. Marka khayr baan idiin rajaynaya. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.